Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Goof Guduud Buuri ee hoostaga magaalada Baydhaba. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalku uu yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisimaha ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goof Guduud Buurey ee gobolka Baay. Labada dhinac ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay isku adeegsadeen rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo madaafiic, waxaana wararku ay sheegayaan in muddo saacado ah halkaas ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa wararku ay sheegayaan in ay jiraan khasaare soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Deegaanka Goof Guduud Buuri ayaa qiyaastii waxaa 30 kilomitir uu u jiraa magaalada Baydhaba, waxaana deegaankaas uu yahay deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana saldhigga ugu weyn ee ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka ilaaliyaan amniga magaalada Baydhaba. Dhowaana deegaankaasi ayaa gacan kuhayntiisa waxaa la wareegay Al-Shabaab oo muddo maalmo ah halkaasi maamulayay, inkastoo kolkii dambe halkaas ay ka saareen ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, wararku ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay degan tahay, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn haddii uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac, balse goobjoogayaal ayaa sheegay in intii dagaalku uu socday ay maqlayeen madaafiic, xukunka madaafiicda oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen, iyo weliba in ay iyagu cabsi ay ku abuurtay dagaalka halkaasi ku dhex maray ciidamada militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolada dalka.